Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa Arbaco, 28-kii Juun, sanadkana waa 2023-ka. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaan barteena TikToka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Yaa ka dambeeyey afduubkii iyo qaalayintii sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd saraakiisha hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya? Maxay ahayd hadafka iyo qorshihii laga lahaa dilkii Ikraan Tahliil Faarax? Haddaba arrintaasoo faahfaasin ku soo dhowaada, dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan. Waa anigoo ah Sharmaarke Shire Sudi, dembi baaraha madaxa bannaan ee shahaadada Bachelor of Art ka soo qaatay jaamacadda Limerick University oo ku tala waddanka Ireland. Dilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii Februari sannadkii 2021-ka, kaas oo ka dhacay horaanta Daljirka Dahsoon, loola geystay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska laguna magacaabi jiray Maxamed Cusmaan oo ku magac dhira Abkow Cambure, kaasoo ahaa darawalkii khaaska ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ee lagu dilay qaraxa, Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Sidoo kale, Isniin 15-ka bishii Maaj isla sanadka 2021-ka, dilkii loo geystay sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda laguna magacaabi jiray Deeqow Mukhtaar, kaas oo aakhirkii meydkiisa laga helay goob khashiqoba oo ku dhow dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Sidoo kale, afduubkii dhacay 26-kii bishii Juun 2021-ka ee lagula kacay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax, kaas oo ka dhacay xeyndaabka hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Sidoo kale, dil ka dhacay magaalada Beledweyne kadib markii qarax loola beegsatay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, taasoo ahayd shakhsiga keliya ee sida aadka u ololeynayay helidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Afartan kiis oo markii laysku soo duubo noqon doona meedadkii markhaatiga ka noqonaya oo caddaynaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xirowgii u xiibsiibtay taliyihii sare.